Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo saagaasimay ayaa waxaa lagu caleema saarayay laba madaxweyne oo kale ah Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay madasha caleemasaarka, odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta u taagnaa xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan idiin sheegaynaa, tan way soconaysaa, mana hakanayso. Nabad iyo noolal baana naishii ku bugtay ku bikaacso.
Waxaan rabaa inaan maaragtaan calaameeyo ama aan taabto. Haddaannu nahay Golaha Badbaadada Isbeddeldoonka Jubbaland, waxaannu taageersannahay oo aannu soo dhoweynay habraaca doorashada Jubbaland ee soo socota ee ay soo saartay dowladda.
Madaxweynayaashaanadii way nala joogaan. Madaxweyne kaloon naqaano iyo mid kaloon aqoonsannay iyo mid kaloon aqoonsan doonno iyo mid shacbiga Soomaaliyeed kuwa ay doorteen oon kuwan ahayn oo naqaanana ma jiraan.
Laakiin laba kelmadood baan dhahayaa, insha Allah. Waxaan leeyahay nimanka hadda annaga nagu soo duulay oo noo yimid, nin walba waxaan leenahay meeshuu ka yimid ha ku noqdo oo qodaxda dhulkiisa ku jirta ha ka baxsho. Leeyahay ninka la yidhaahdo Deni iyo Faroole, waxaan leeyahay Deniyow, labada guri waa kuu gudboon yahay, maxaa godobta aan kuu dhoweyn gurada kuu saaray?
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xiray labada madaxweyne ee maanta uu ka dhacay caleemasaarkooda magaalada Kismaayo.
Waxaa nasiib darro ah in Jubbaland ay dadka reer Jubbaland shalay telefishinada ka arkayeen waxa dhacaya, iyagoo reer Jubbaland aan ka qayb gelin, ee dad sidii la arkaya 4 maalmood garoonka laga soo daabulayey ee la isugu keenay. Dadkii reer Jubbaland jidadkii laga xiray oo qof shalay qada doontay aanu ku jirin. Arrimaha meesha yaalla aynu isugu nimid maanta waxay tahay inaynu dareenkeenna isbeddel doonku uu caddaado, oo ah in ciddii aan doorannay aynu ku kalsoonaanno, isla markaana cid naga leexin karta ayna jirin. Waan ognaa kuwo badan oo innaga ka mid ah in la xidhxidhay, kuwo badan loo hanjabay, kuwo badanna ay dhinteen, Allahu naxariistee.
Nimankaa yimid ee halkan yimid ee tooriyaha la yimid ee aflagaadada la yimid meeshaan magaaladan Kismaayo wixii ka dhacaa mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya, mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya. Waan idinkula xisaabtami doonaa. Qof kasta oo Soomaaliyana wuu idin arkaa waxaad ka shaqayseen, wuu idin arkaa waxaad ka shaqayseen, idinka iyo dadkiina soo dhaweeya hoogaydan siiyey.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.